Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ayaa diyaaradaha dagaalka ee Israel iyo ciidanka infantryga Israel waxa ay ka wadaan magaalada Gaza. Tirada dhimashada ayaa si hor u dhaca loo ogaaday inay 50 ka badan tahay, dhaawacyaduna ay tiradaasi sii dhaafsiisan tahay. Marba marka ka dambeysana xaalka wuu sii cuslaanaya. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa goordhow la hadlay warbaahinta, islamarkaana sheegay halkaasi howlgalka ka socda inuu yahay kii lagu qaban lahaa guud ahaanba magaalada Gaza, loogana saari lahaa Falastiiniyiinta. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa warbaahinta dunida iyo sida ay wax uga qorayaan arrintan, iyadoo sidoo kale madaxda wadamada Jaamacadda Carabta go'aanadii ay soo saareen gebi ahaanba Netanyahu uu ku tilmaamay kuwo iska been abuur ah oo waxba aan ka bedeli karin. Nuxurka go'aamadaasi maxay ahaayeen? Barnaamijkan aan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Shacabka Tube. Mar kasta ahi waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkeena. Aynu ka hormarne dhimashada ka dhalatay duqeymo xoogan oo ka socda dhulka Gaza ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa aada u korortay kadib markii weerar ay ku doonayaan in gebi ahaanba magaaladaasi ay ku qabsadaan ay qaadeen ciidamada ammaanka ee Israel. Duqeymo xooganna waxaa fulinaya diyaaradaha dagaalka ee Israel. Haddaba sida ay xoguhu intaasi ku darayaan, waxaa la xaqiijiyey in ka badan 61 qofood in halkaasi ay ku geeriyoodeen, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay kala kulmeen, iyadoo xaaladu faraha ay kasii baxday. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo warbaahinta la hadlay dhowr jeer maanta ayaa waxa uu ishaaca ka qaaday in xaalad adag ay ku jiraan, wax walba oo muhiim ahna ay socdaan, oo lasoo afjari doono dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan dhulkan, Khazana ay noqon doonto dhul ay leedahay Israel, gacantana ay ku hayso oo ay maamulayso. Dad badan ayaa dhaawacyo qaba oo gargaar caafimaad aan haysan, dad badan ayaa gaajaysan, dad badan ayaa marxalad adag ku jira. Iyadoo xaaladahaas oo dhan ay jiraan ayaa waxaa muuqata in haba yaraatee Israel aysan ka dabcinaynin weerarada ay u geysanayso dhinaca Falastiiniyiinta. Weeraradan ayaana kusoo beegmay saacado kadib markii madaxda wadamada Carabta ay mowqif adag ka qaateen waxa socda, ayna si adag u difaaceen qadiyadda Falastiiniyiinta. Haddaba Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi: "Waxaan Gaza ka bilownay weerar xoogan, waxaana joognaa marxalad aad u adag maanta. Waxyaabo muhiim ah ayaa soo socda, naga warsuga." Marka waxaa muhiimka soo socda ma in lasoo afjaray magaalada, dadkii joogayna la laayay ama qasab meesha looga saaray, mise in laga adkaaday kooxda hubaysan ee kasoo jeeda Falastiiniyiinta, mise wax kalaa la samayn doonaa oo mid ka mid a wadamada Carabta ayaa la weerari doonaa oo ay joogaan xubno ka tirsan Xamaas? Lama yaqaano, laakiin howlgalkii ugu xoogana ayaa halkaasi ka socda. Warbaahintiina ciriiri ayay ku jiraan oo halkaasi macluumaadyo intaasi dhaafsiisan lagama heli karo. Venezuela ayaan eegaynaa. Waddanka Venezuela waxaa lagu arkayaa xeryaha militariga waddankaasi haween, dhalinyaro, odayaal da' ah oo iska diiwaangeliyey si tababaro deg deg ah ay u qaataan, maadaama waddankaasi uu qarka u saaran yahay dowladda Maraykanka inay weerar xoogan ku qaado, iyadoo la baadigoobayo madaxweynahooda iyo wasiirkooda difaaca iyo xubno badan oo dowladdaasi xilal ka haya. Sababta loo baadigoobayana ay tahay arrin ku saabsan in ay yihiin kuwo dembiye ka galay waddanka Maraykanka, amniga Maraykankana khatar ku ah. Haddaba sawirada halkaasi laga helay waxay muujinayaan haween da' ah oo qaarkood la barayo shiishka ama toogashada, islamarkaana arrintan ayaa ah mid muujinaysa in shacabweynaha waddankaasi ay kaceen. Madaxweynaha waddankaasi ayaa malaayiin ka mid a shacabkiisa waxa uu u diray saldhigyada ciidamada iyo goobaha lagu tababarto, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in si deg dega ay u tababartaan si meesha looga saaro khatarta dowladda Maraykanka ka imaanaysa. Haddaba Venezuela ayaa wajahaysa xaalad aad u adag, islamarkaana waxaa la xaqiijiyey in marba marka ka dambeysahay Maraykanka iyo rabitaankiisa ah in waddankaasi uu burburiyo aad ay usii xoogaysanayaan. Dhinaca kale, muxuu yahay nuxurka ee ka soo baxay shirkii ay yeesheen madaxda wadamada Carabta magaalada Qatarna ay ku yeesh magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatarna ay ku yeesheen, Oo dabcan looga hadlayay weerarkii lagu qaaday Qatar iyo weliba waxa uu ka dhigan yahay iyo waxa la filan karaba. Haddaba shir madaxeedkii Dooxa ka dhacay waxaa lagu soo qaatay qodobo badan, waxaana ka mid ah in la cambaareeyo weerarkii 9-kii Sebtembar Israa'il ay ku qaaday guri hooy u ah wafuud ka tirsan wadaxaajoodka Dooxa ee kooxda Xamaas, waxaana dhimasho kala kulmay weerarkaasi muwaadin ugu dhashay waddanka Qatar, halka kuwo kale dhaawacyo ay kala kulmeen, iyadoo taasi lagu tilmaamay inay caddeyn u tahay in Netanyahu uu yahay qaswade doonaya in dunida Carabta ay gubato. In la muujiyey taageero buuxda oo lala garab istaago Qatar, islamarkaana la taageero tallaab kasta oo ay qaado si ay u difaacato amnigeeda, madax banaanideeda iyo weliba muwaadiniinteedaba. Sidoo kale qodobada la isku raacay shirka ka dhacay magaalada Dooxa ee saacadaha socday, wadamada Jaamacadda Carabtana ay isugu tageen, waxaa ka mid ah in la xusuusto in Qatar ay tahay dal dhexdhexaadin muhiim ah oo ka shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa joojinta dagaalka Gaza iyo sii deynta maxaabiista, dhinacyaduna ay uga shaqayn lahaayeen laba dowladood in lagu kala baxo. In la bogaadiyo sida ay Qatar sida miirka leh ay uga jawaab celisay weerarka ka dhacay magaalada Dooxa, ayna si adag u sheegtay sharafta waddankeeda inaan lagu soo xadgudbi karin. In la taageero doorka Qatar ee Masar, doorka Qatar, Masar iyo Maraykanka ee dhexdhexaadinta xabad joojinta Gaza, islamarkaana la ammaano dadaalada Qatar ee dhinaca gargaarka bini'aadanimo iyo taageerada waxbarashada caalamka Muslimka iyo dalalka saboolka ah ee Muslimiinta ah. In si cad loo diido marmarsiyo kasta oo lagu difaacayo weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar, iyadoo loo arko xadgudub sharci ah oo ay ku fulinayso dana gaar ah, ayaa lagu yiri. In la cambaareeyo hanjabaadaha Israa'iil ay mar kale ku sheegayso inay ku beegsan karto Qatar iyo wadamada kale ee Khaliijka, taasi oo ah waxaan loo dulqaadan karin. Haddaba dhammaan waa ereyo aada u fiican, jumlado aada u fiican ayaa la qoray, laakiin wadamada Muslimiinta ma ku dhiiran karaan inay ficil ahaan u rogaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Intii shirkan uu socday shalay, galbeedka dhulka Yahuuddu ay maamulayaan waxaa ka socday shir kale, waxaana Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'id qabta uu sheegay madaxda meesha ku shiraysa inaysan waxba ka bedeli karin xaaladooda, isaga oo sidoo kale ku nuxnuxsaday in bariiska ay cunayaan iyo baastada ay cunayaan laga qaado Israel, in telefoonka ay haystaan Israel ay samaysay, in wax walba oo ay haystaan oo electroniga Israel ay samaysay. Marka meel ay ku baxsan karaan maba jirto ayuu taagan yahay Benjamin Netanyahu, oo ah nin aad u dhib badan oo dhibaato u geystay shacabka. Haddaba Benjamin Netanyahu wuxuu ku adkeysanayaa in weerar kale ay qaadi doonaan. Xilligan aan muuqaalkan duubayana weeraro waxay ku socdaan gudaha marinka Gaza. Dhimashadu waa 61, halka tiradu dhaawacyada intaasi ay ka badan tahay. Xaaladii ugu adkayd ayayna ku jirtaa magaalada Gaza. Barnaamijkanna halkaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii macluumaada ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.